Waxaa loo soo maray dalkan halgan dheer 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 oo dhibasho iyo dhaawac iyo khasaare iyo burburba leh. Waad ogtihiin, kumaan kun aqoon-yahan iyo sarkaal iyo shacbi baa ku dhintay. Hanti, naf iyo maalba baynu ku weynay. Maanta waxaa lagama maarmaan ah oo ay dantu igu kaliftay inaan ku kala guntado kana hadlo marxaladda dalku marayo ee siyaasad iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay guud ahaan marka ugu horraysa dhammaan shacbiga reer Somaliland, beelaha Somaliland, madax dhaqameedka, golayaasha qaranka, golaha xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha qaranka, waxaan ka xaal marinayaa aflagaadada iyo hanjabaadda iyo cayda joogtada ah ee ay ku hayaan qaar ka mid ah beelweynta Garxajis ee aan ka soo jeedo. Aad iyo aad baan idinka raalligelinaya. Waxa weeye oo aan leeyahay, walaalayaal, marka ugu horraysa haddaynu nahay beelweynta Garxajis, dalkan hanashadiisa iyo halgankiisa door weyn oo layloobi karayn ayaynu ku lahayn. Maantana dalku markii loo sameeyey dastuurkii Boorame ee jaatarkii la beddelay ee dastuurkii loo codeeyey 97%, dhammaan beelaha Somaliland xuquuqdooda iyo muwaadiniinta Somaliland xaqooda, xoryaddooda iyo naftooda iyo maalkoodaba dastuurka ayaa qeexaya oo ay ku sugan tahay inay siman yihiin beelaha Somaliland shakhsiyan iyo mabdi'iyanba. Ma jirto sabab aynu u cabanno, ma jirto sabab aynu walaalaheenna Somaliland uga hor nimaadno, ma jirto sabab aynu dadka u aflagaadayno, ma jirto sabab aynu maalin walba uga cagajuglayno oo ugu hanjabno dhammaan walaalaheenna Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba beelaha Isaaq ee aynu ka dhalannay. Ma geyaan, ma geyaan. Haddii Faysal Cali Waraabe iyo Cina Ciro ay yihiin kuwa leh mulkiga xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani, waxaan idiin sheegayaa, anugu waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii shirweynihii ugu horreeyey ee xusbiga UCID. Waxaan ka mid ahaa golihii dhexe iyo guddidii fulinta xusbiga UCID iyo aasaasayaashii shirweynihii koowaad iyo shirweynihii labaad ee xusbiga UCIDba. Waxaana ka baxay shirweynihii labaad dabadiisii sababo aniga ii gaara, markaan arkay xaalka ay ku dhaqmayaan labadaa nin oonu saaxiibba nahay oonu han weynahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal, labadaba waanu han weynahay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay, beelweynta Garxajis dib ha isugu noqoto, hadday tahay aqoonyahan, hadday tahay waxgarad, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay cuqaal iyo dhallinyaro iyo haweenba, dib ha isugu noqoto. Kursiga aynu doonayno ku gaadhi mayno cay iyo qori caaradii iyo hanjabaad iyo cagajuglayn midnaba. Bal in yar baan tusaale idinka siinayaae, haddii maanta laynaba siiyo, miyaan buuraha beelaha kala geli karin? Saraakiil bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, oo waxgarad bay leeyihiin, oo tijaar bay leeyihiin. Miyaanay birri ku sabateej garayn karin oo buuraha kuu gelayn? Miyaanay ku tallaabo walba kaa soo dabrayn dabadiyo gudaba? Miyaanay ku curyaamin karayn? Waa haa jawaabtu. Haddaba waxa weeye talada maanta aan idin siinayaa, jabhadnimo kuma jirto, xabadna kuma jirto. Waxay ku jirtaa oo aan marka ugu horraysa kula talinayaa dhammaan beelweynta Garxajis debad iyo gudaba inay u soo noqdaan xayndaabka sharciga Iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo wadaninimada dowladnimada Somaliland oo ay galaan tartanka asxaabta faraha badan ee 13-ka, saddexdii xusbi ee jiray iyo 10-ka urure iminka soo kordhay. Waxaan idiin sheegayaa oo ummadda dhammaan sheegaya, xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani iyagaa kimishanka doorashooyinka oggolaaday, iyagaa keenay, iyagaa baarlamankii aqlabiyadda ay lahaayeen ka ansixiyey. Taas waa taa. Midda labaad, 10kii sanaba in xusbiyo ama ururo la furo marka 6 bilood ay ka harsan tahay shahaadada saddexdii xusbi ee hore u jiray, dastuurka qaranka xeer 91 iyo xeer 14 ayaa dhigaya. Dhammaan sababahaasoo dhan waa lagama maarmaan in xayndaabka sharciga iyo nabadgelyada loo soo noqdo. Beelina beele maahmaa Ciisaabaa tiraahda, Ciise waa wada Ciisoo, nina caaro ma dheera. Waxaan leeyahay walaaladay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Caliwaraabe, dadka ha ku hagelinina waxaan habboonayn. Ummadda Somaliland hayna kala dilina. Ummadda Somaliland way ballaaran tahay, dad ka mid baynu nahay, magac baynu ku leenahay, manfac baynu ku leenahay. Example, ma jirto wax dulmi ah iyo cadaadis ah iyo caqabad iyo cabudhin lagu hayo beelweynta Garxajis. Dee dalka kamaan maqnayna, 32-kaa sannadoodba waan taagnaa Hargeysa, hay-adaha garsoorka ee dalkan ka soo shaqeeyey. Nin aqoon-yahanoo siyaasiya baan ahay, nin waayo araga baan ahay, 58 jir baan ahay. Cid aanan maanta aanan isgaranayni ma jirto. Tusaale yar haddaan idinka soo qaado, dadku waxay yidhaahdaan, Garxajisku marka beenta isu sheegayaan waxay yidhaahdaan laynooma oggola dhaqaalihii iyo shaqaalihii iyo horumarkii waddanka. Tusaale yar haddaan idinka soo qaado, guddoomiyaha maxkamadda sare markii uu yimi, 7-daas sannadoodee uu joogay, shaqaalaha ama garsoorayaasha iyo ku-xigeennada xeeraalyaha guud ee Garxajis waxay ahaayeen 53. Wuxuu ku daray oo uu gaadhsiiyey 185 garsoore oo Garxajis leeyahay. Wuxuu kordhiyey oo ku daray shaqaalihii kaaleyaasha maxkamadaha dalka ka howlgelayey oo ahaa 70. Wuxuu kordhiyey 380 buu gaadhsiiyey. Waa nin Ciise Muuse ah. Hadday colaadi jirto oo abbayuus jiro oo faquuq jiro, muxuu u qorayey intaa tirada intaa leega gobollada dalka ka howlgala? Muxuu cadaadin waay? Midda kale, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire markii 7-daas sannadoodee xusbiga Kulmiye uu haystay wuxuu gaadhsiiyey, sida aan ilo xogogaala ku hayo, shaqaalaha Garxajiska 380 xisaabeeyaal, agaasimayaal, maamulayaal kastan oo beelaha Garxajis ka tirsan oo wasaaradda maaliyadda ah. Sidoo kale wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin tiro intaa ka badan, sida la ii sheegay ama aan xuuraan ku soo helay, 280 shaqaalaha oo Garxajisa ayuu qoray, oo agaasimayaal, maamulayaal, kaaliyayaal iyo gobollada dalka ka howlgala. Maxay u cadaadin waayeen hadday qabyaalaystayaal yihiin? Maxay u qorayeen tirada intaa le? Weliba Maxamed Kaahin boqolaal qoys oo mujaahidiin ah ayuu xaasaskoodii iyo agoomahoodii biilaa oo Garxajisu badan. Runtu waa taa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay balaaya ma jirto, yaan durbaan khalada la idiin garaacin.
Ku soo noqda xayndaabka dastuurka dalka iyo shuruucda waddanka. Nabadgelyo waxaynu ku weynay ku heli mayno qori caaradii. Dagaalax wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Doraataannu ogeyn sannadkii hore Ogos markay toddobada qof ku dhaawacmeen, toddobada qof ku dhinteen Hargeysa, Burco ku dhinteen, Ceergaabo ku dhinteen, qaar badanna ku dhaawacmeen. Sababta waxaa lahaa mudaharaadkii xusbiyada. Runtu waa taa. Waxaan idinkula talinayaa, xalay baannu ogeyn oo dagaalka buuraha ka dhacay in adeerkay baa ku dhaawacmay, inuu dhintayna dadka wararka qaar waxaabay leeyihin wuu dhintay Saacad Yoonisa oo araaruudaa. Maalin walba maqaar baad naga galaafanaysaa oo naga dilaysaa? Waa maya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabow, walaaladay, han weyn baan idin hayaa, ilmaadeeraday baa tihiin, odayadayadii baa tihiin. Ku soo noqda oo aqbala doorashada Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay soo saareen. Taasaa lagu beddelayaa wixii tabashaha ee hoggaanka sare ee madaxweynenimada aad u tartamaysaan. Iminka tusaale ahaan, intii aad mudaharaadada iyo dhagaxtuurka iyo sharci jebinta iyo diidmada xukuumadda ku jirteen, boqolaal qof oo xusbiga taageerayaasha xusbiga Waddani iyo UCID ahaa oo beelaha kalaa kumaan kunbaa idinka hadhay. Dee dantiinna ma aha, kursi siyaasiyaad doonaysaan. Garxegs quriina idinma saari karo kursiga, anigoo quri idinma saari karo. Waxa weeye runtu waa taa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hanweynahay oon rajaynayaa marka farriintaydaasi ay idin soo gaadho, weliba Cabdiraxmaan Cirow, waad og tahay in aynu howlo badan soo wada gallay, labadeenu saaxiib gaaraan nahay. Fariintaydaasi markay idin soo gaadho, go'aan wanaagsan qaado oo aqbal shuruud la'aan inaad tartanka doorashooyinka ka qayb gasho. Haddaad xusbi ku soo baxdo iyo haddaad madaxweyne u tartamtaba ood ku soo baxdaba,